Moobeelkaaga goormaad hawshiisa galaysaa? Waxa ku jiran aan ogaanay.
Berri toole, berri iyo wad, berri iyo wad. Mid kalena waan rabaa, Seynaba, inaan ka hadlo weliba. Aniga qaar baa waxay leeyihiin Xiis baa iyadaa Nimcaan fiidiyoga ka haysay ku rikarta. Nin aan fiidiyo ka haysan lahaa ama aan ku rikartayn lahaa wuu ii hogaansanaan lahaa. Ugu yaraan faa'iidan faa'iiday maad garanaysaan. Ugu yaraan intuu TikTok soo fadhiisto odhan lahaa, dee cunugaasna anigaa dhalay, inantaa uu qisadayda ka warrami lahaa. Haddaan uu wax iskaga kay habranayo oo ama aan anigu fara ka hayo, dee runana waa run, beenina waa been. Anigu qof aan weligay rikaartay, asagiina wuu nool yahay, wuu joogaa. Weligay iyo Allahay qof aan rikaarteeyey ma jirto.
Muuqaalka kale ee Ilaah baan u dilaye, Xiise, raalli ahow. Niikhnaaqda iyada iyo deenin iyo naagtii wax ka dhexeeya, anuu niikhnaaq baan u aqaanaa. Niikhnaaqda ana isagoo fuul ah waa daawaday. Ilaahay iga cafiyey, indhaha indhaha. Isagoo fuul ah waa daawaday oo dhammaystiran. Walow la igu dhahay dee yacni qayb baa dhiman, wax dhiman anu garan maayo. Markaa iyada weydiyo xitaa waxa ma dhina, laakiin waan daawaday. So marka qaybaa lasoo dhigay, yacni baraha bulshada lama soo dhigin, laakiin waxaa la isugu dirayaa WhatsAppyadaa la isugu diraya, way wareegayaan. Rabadaantana Ilaahay waxa weeye dee ninay naagis qaba wax laga daawado waa foolxumo. In gabdhahaasi ilmaadeeradeed ah waa ku ceeb inay gabdhaha gabadhaasi video ku rikaateeyaan oo moobeelkeeda may kala baxeen, ma cirkay ka keeneen, ma loo soo diray, siduu muuqaalkan ku yimid, miyay dhex joogeen? Dee Ilaahay baa naga og, laakiin waxaasoo dhan Xiis maadaama telefoonkeeda dhahday cadaymuhu iigu jiraan, ayadaa hadli doonta, ayadaa cadaymaha kulli soo bandhigi doonta. Ilaaha u maqan, waana dilantahay, waana la dilay, ceebaheediina waa loo dhaadhacay marka xilli Rabadaan ah. Moobeelkaaga goormaad hawshiisa galaysaa? Waxa ku jiran aan ogaanay.
Berri toole, berri iyo wad, berri iyo wad. Mid kalena waan rabaa, Seynaba, inaan ka hadlo weliba. Aniga qaar baa waxay leeyihiin Xiis baa iyadaa Nimcaan fiidiyoga ka haysay ku rikarta. Nin aan fiidiyo ka haysan lahaa ama aan ku rikartayn lahaa wuu ii hogaansanaan lahaa. Ugu yaraan faa'iidan faa'iiday maad garanaysaan. Ugu yaraan intuu TikTok soo fadhiisto odhan lahaa, dee cunugaasna anigaa dhalay, inantaa uu qisadayda ka warrami lahaa. Haddaan uu wax iskaga kay habranayo oo ama aan anigu fara ka hayo, dee runana waa run, beenina waa been. Anigu qof aan weligay rikaartay, asagiina wuu nool yahay, wuu joogaa. Weligay iyo Allahay qof aan rikaarteeyey ma jirto, qof aan wax ka duubay ma jirto, qof aan wax ka haystaa ma jirto. Anigaa lay dulmay, anigaa lay dhibaateeyey, mar kastana waan tanaasulay, halkaasaan ka baxaa. Shalay baad ogeydeen intaan halkaa ooyey oon gar dhigtay. Maalin dambe anigoo ibni aadan hadal haya dib layma maqal. Maanta waxay fooste laygu soo riixayo ayadaa soo qarxisay. Haddaan soo qarxinay maalinta intaa ka duufka weynaan ooynayay ba, haddaan farakaayo igawalle maalintaasaan u cadhaysan haddaan hayn lahaa waa dhigi lahaa, laakiin walaal uma quudho oo
Su'aal baan qabaa.
Ilmahayga aabihii weeyaan. Waxaa maanta Amiir ma rabo hooyadii iyo aabihii halkaa fara ka kala yaalyaalaan. Walaalo, sankaagay oo qurmi bay Soomaalidu tiraahdaa, lama gooyo, meelna kala tegi mayno. Hadduu asagu gumoobo, anu ka daba gumoobo. Haddaan anigu gumoobo, iga daba gumoobi maayo. Naf nool baa naga dhaxaysa. Aniga yaan fooste lay riixin walaalo. Haddaan markhaatigeed iigu wada gelaysaan, maalin bay ii taagnaydoo maalintaan silicsanaan belanbelayay ayaan maalintaasan soo bandhigan lahaa. Haddaan cid wallaahi sira ka hayo aan odhan lahaa, haddaad sidaa odhan weydo saasaan samaynayaa.
Say, su'aal aan ku weydiiyo,
Laakiin aniga 8 bilood ka bacdi Xiis baa hebel haysa, aniga yaan fooste lay
Gaaban yahay dee, codkaagu waa gaaban yahay.
Okay, dhegeysta, dhegeysta.
Maya, hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay Xiise, waxaan weydiinayaa, waxaan su-aal baa maskaxdayda ku jirtaa. War gabdhahani maynan kula xidhnayn markii laydin wada xidhayay? Mise gabdhahani ma kulama xidhnayn? See turjumaanku ugu noqotay gabadhan?
Waa de waa nala shirqoolay dee walaalo. Desayni bay walaalo, wax badan baa jirta meeshan, wax badan baa qarsoon.
Haddii laydin Shirqoolay, iyadana lagula xidhay, goormee iyada turjumaan noqoto reerkaagii qayladhaan?
Wallaahi walaalo, ayada weydii, sartu meel bay ka qurusan tahay, soomaad garan.
Qof xiran.
Halkaasna waxaa arkaysaa xaqu feedhuhu ka dilaacadee. Anigu soo halkaasi saas maaha. Bal codso iminka laygama keenin, bal codkaa codkiisii ii keena, bal anigoo idin handadaya keena, bal anigoo idin caynaya oo idinku leh haddii saa loo samayn waayo saasaan samaynayaa keena, anigoo idinku leh waan idin dilayaa keena.
Hal cod ma ku Hal cod ma ku dhegeysiiyaayo may faahfaahin kartaa.
Aniga bal i keena oo waxba hay qarna idinmaan cafin haddaad keen weydaan, i keena bal.
Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Ninkan iyo gabadhan waa isqabeen. Gabadhan Xiis Xaragaa ninkan duubtay. Waxa meelaha la wadwado, waxa meelaha la wadwado wax ka weynaa jiro. Gabadhan muddo ninkaa iska duubanaysa. Gabadhan maxaa haddaba ku dhacay? Gabadhan macyada u barartay ninka inay cawradiisii wixiisa iyo ay bannaanka dhigto, mise ayadana waxbaa ku dhacay? Gabadhanna intaan xog ku hayo waxbaa ku dhacay. Waa la dilay, telefonkana waa laga qaatay, wixii ku jirna waa la soo faafiyey. Waxaad aragteen waxa maanta lasoo diraa ka badan. Waxaana wey qaladkuna gabadhaasuu ka dhacay. Bahashu qabri bay leedahay. Anugu tiimka ayada la jiraan ahaa, laakiin qaladku gabadhaas walaasheenu ka dhaco Xiis Xaraga ah. Ani saaxiibo gaar ah bannaa weliba, waayo qaladku wuxuu uga dhacay nin naagis qabay ahaayeen in waxaas la duuma ahayn. Nin naagis qaba yaa moog inay jalaqwalaq sameeyaan? Naagaha aan la qabin lala sameeya xitaa. Marka iyadaa telefoon ku haysatay, waxay u haysato ma aqaan. Waxaan kalaa rag dadkiina u sheego meelaha aan ordaayo, qaladkaas wuu dhacay. Gabadhaas waxay doontaa u duubatee, ama xumaan ama wanaag ama ninkeeda inay iska haysato ha u duubatee. Gabadhaasaa ninkeeda duubatay. Ani waxaan ka welwelsana marka in Nimcaan gurigiisa xaafadiisa ay ka saamayso. Hadday maqlayso gabadha marwadaha Nimcaan qabo, waxaan dhihi lahaa war waxaas waa dhacaan, maalin walbay dhacaan si joogtaa, wasiiradii, madaxweyneyaashii kullii ku dhacan. Ninka ragga ahi waxaas waxaa ka dhimaysee gurigaaga dhaqo. Waxaa la rabaa in ninka lagugu diro oo ninkaas ku dhacdaan oo lagugu caayo, gurigaaga dhaqo. Tanna waxaan leeyahay, Xiisay, hadda ka hor waa lagu afduubtay, niman baa ku afduubteen adeer. Waagi Burco lagugu afduubtay, nimankii la soo xiray intay ka koobnaayeen iyo kiiskoodii waa ka warqabtaa. Dagaalka aan kula galay saan kugu hiiliyo. Xala waxaan arkay fiideo lagaa soo duubay. Dee dumarku balud waa yeelan karaan, laakiin adeer macaan waxaan kula talinayaa, hadda ka hor la afduubtay Burco markaan Xamar joogay yaa la afduubtay gabadhan. Dagaalka la galay intii nimanku ay maxkamad ku socotay waa la ogaa. Hadda ka hor baa afar nin baa afduubatay oo Burco ka afduubatay oo miyiga u afduubatay oo niman cabtooy ahaayeen, oo nimankaasi waa la ogyahay dhibaatada laga soo maray, rafaadka reer Burco dhan way ogyihiin. Marka video waxaa arkay gabadha xoogaa meel shiishad alaabtii cabaysi waxaas laga soo duubay. Idinka waxaa leeyahay waxba intirmayso, waxbay cabtaydaas aad la daba joogtaan iyo waxbay cabtaadaas bisha Ramadaanka. Dhibka haddii loo geysto dhibkeeda ka hadla. Naagahaan dhan mujadin oo caankaa oo dhan waa waxaase wada cabaan nimankii naagahaba. Allow yaa guryaha kor ka qaada daboolka. Idinku gabadha heertaahoo maskiintaahoo hooyadaahoo nolosha raadinaysa aad ku mashquulsantihiin. Wallahi aan been idin sheegin, waxa naaga soo gala meesha maarata oo kulligood iska dhigaya balaayo iska dhigaya waa cabtay. Shiishaday cabaan, gurigooda shiishadda kama dhinto, sigaarkay xashiishkay cabaan, qaarkood qamrigay cabaan, waa kulligooda wada askuustiyaal ah. Dadka sooma arag inay wada qaylinayaan? Dadka sooma arag markay soo galaan layfyada inay qaylinayaan? Wax balaa ka sheekeeya. Waa cabtay, waa askuustiyaal wey. Marka ani waxaan qabaa oo haddaa ay fahmi kartaan dareen ahaan, gabadhan qaladaa ka dhacay, waana bini aadan. Laba qalad baa ka dhacday, waana bini aadan. Saddex qaladaa ka dhacday, waana bini aadan. Ninkaana horuu qalad Nimcaan uga dhacay oo gabadhan asaa xumaayey oo ilmihii ku inkiray oo jaraqwaraq la sameeyey oo dhib u geystay. Way istareestay, way niyo jabtay. Naagta kale intaa laga raacay gabadha qalbaddaa bash tiri, waana dumar ogow hadde.
Marka ragoo waxaa geysataan gabdhaha ku eedinina. Ayadan waxaan leeyahay, aniga hadday la tahay iyadii gabdhaha dambaba, nimanka idin qaba iyo nimanka aad la baashaalaysaanba ha duubinina. Duubistaan iska daaye, duubistaan iska daaye. Taasaan leeyahay. Raggana mid baan leeyahay, ragga Soomaaliyeed ee jooga TikToka, ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii Nimcaan Hilaaca ka hadashaan baalkiisa idin dhoos muxuu la ekaa, maxaad ku jawaabaysiin? Idinka qollo soo furto ka sheekaynaya baalkiisii. Hadduu idin dhaho baalkii ma aragtay, gabdhaha u daaya falanqadaas. Hadduu idin dhaha ka waran nin baalkiisuu ahaa ma ka hesheen? Hadduu idin dhaho ka waran, maxaa u jawaabaysiin? Iska dhaafa. Bishii cibaadada lagu jiraa, bishii Ramadaanka lagu jiraa, waa la cibaadaysanayaa, Qur'aan baa la akhrisanayaa. Sigaar bay cabaysay, waa la soo qarxiyey. Bishan qarxiska aan yarayno, hoos aan udhigno. Bisha Ramadaanka horaan waalanay oo salaadihii naga tegeen oo cibaadadiina xumayd. Bishaan jalaqwalaq. Marka alaa xaal gabadhan way soo tahriibtay. Gabdhahana meesha joog baladooda leeyihiin, baladooda leeyihiin. Gabadha hore loo dhibaatay Burco intuu Nimcaan guursan ka hor ayaa dhibaato weyn loo geystay oon caddaynteeda hayo, oo rag waaweyn oo kureela ay habeen madow gabadha iska afduubteen, iska maskiinada ah ay afduubteen. Nimcaanna gabadhan uga sii diray oo si dhibaateeyasna. Laakiin macnaheedu maaha inaan dhahno ha la caayo, ha laga argoosto, doqonnimo weyo, ha laga argoosto, doqonnimo weye. Waxba ka argoosamayno dadka dad waala ah, dad ma adeeraan nahay, dad ilma abtiyaan nahay. Gabadhana waxaan leeyahay, adigii gabdhaha kale ka fiirsada mar dambe waxaa samaynaysiin. Cidna ha u danayna, futadiin u daneeya. Cidna ha u danayna, naftiina u daneeya. Nimanka Soomaalida waxaan leeyahay, ninkaa baalkiisa afalanqayntiisa iska daaya. Wax kale meel kale fuyuuska Allah idinka siiya, ninkaa falanqada baalkiisa uga daaya. Warka intaas kusoo koobayaa.